Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda waqooyiga dalka Itoobiya, dagaalla faraha lagaga gubtay oo dhex maraya ciidanka militariga Itoobiya iyo xogaga Tigray oo nalka isu dansan. Gebi ahaanba waxaa la maqlayaa dhawaaqa hubka culus ee isweydaarsanayaan. Warbaahinta dalka iyo isgaadhsiinta dalka waa gudaha Itoobiya ayaa laga mamnuucay gebi ahaanba inay wax muuqaalo ah ama wax noocu dooniba ahaada inay ka tabiyaan dagaalkaas. Waxaa la leeyahay saraakiishii abid ugu badnayd oo Tigrayga iyo taliska Abiy Axmed oo xataa ra-iisul wasaaruhu uu qayb ka yahay oo dareyska qaba ayaa furimaha si weyn ugu hardamaya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxaa la leeyahay furintuu jira, qiimeyn dagaal buu wadaa, xaaladda ayuu si weyn ee maaragtay ciidanka ayuu si toosa u dagaalgelinayaa baa la leeyahay. Meesha jenaraaladii ugu tirada badnaa ee Tigrayga ay soo gaadheen gobolka Axmaarada, ay buuraha dhalada ka saaran yihiin, ay dagaalka hagayaan, ay si toosa dagaalka lagu dubayo diyaaradaha droniska. Sidoo kale warbaahinta Axmaarada ayaa baahisay, waa kuwa dowladda taabacsan Areega Kabadhe, in Tigray ay heleen raadaaro ay kula dagaalami doonaan. Oo ay leeyihiin maalinimadii shalay waxaa soo gaadhay gobolka Tigray, ayay leeyihiin raadaaro lagula dagaalamayo diyaaradaha droniska, lagu soo ridi doono diyaaradaha droniska ee gobolka Tigray gebagabeeyey, ee gobolka Tigray baabi'iyey, ee gobolka Tigray dukumdaakumta ka dhigay ayaa lagu soo ridi doonaa baa la leeyahay. Ugu yaraan 15 dowladood oo reer galbeed ah oo reer Yurub ah ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Tigray, iyagoo dowladda Itoobiya ugu hanjabay inay ka tallaabo qaadayaan waxa ay ku haysa shacabka Tigraygana wax la aqbali karaan ahayn. Diyaaradihii droniska ee laga soo gaday Bakistan, diyaaradihii laga soo gaday Iiraan, kuwii Ruushka, kuwii China ayaa shacabkii Tigrayga lagu garaacaya oon kala joogsi lahayn. Maanta waxaa la garaacay machad dadka wax lagu bari jiray oo hay-adi ugu deeqday gobolkaasi Tigray, Qaramada Midoobay qayb ka ahayd, ayaa dhulka lala simay. Waxay ku andacoonayaan inay duqeeyeen, waa kuwii militariga Itoobiya ahaa, xeryo military inay garaaceen ayay ku andacoonayaan. Xaaladda gobolka Tigray aad iyo aad ayay u cakiran tahay, marba marka ka dambaysana way kasii daraysaa. Taliskuna waxa uu ku dadaalayaa inuu soo afjaro dagaalka ka soconaya furimaha hore, gaar ahaan gobolka Amxaarada. Sidoo kale Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya, qoomiyadda Oromada ayaa hubka loo qaybinaya. Dhallinyaradii Oromada ayaa basas lagu gurayaa, basas. Waxaa la leeyahay ra-iisul wasaarihiina difaacda, dowladdiina difaacda, xukuumaddiina difaacda. Xataa dumar ayaa gaadiidka laga buuxiyay baa la leeyahay, loo daabulay dagaalka si ay u galaan. Waa wax lala yaabo, wax lala yaabo waay. Dhallinyaradii ayaa furmaha loo basas baa laga buuxinayaa. Dagaalkan dagaalkii ka horreeyay waxay ku kala bedelan yihiin. Dagaalkii hore toos baa loo baahin jiray dagaalka, sababtoo tahay dowladda ayaa baahinaysay oo taageero haysatay. Dowladdu caalamka dhan ayay taageero ka haysatay. Markaa dagaalkan natiijadiisa ayay mar walba soo gudbin jirtay. Maanta dowladdii oo keliya dagaalka ku ahaa iyo Tigraygii oo isgaadhsiintoodii ayna ka tallaabi karin gobolkooda, laakiin ciidamadu ay socdaan, ayaa foodays daray. Warbaahinta deegaanka Tigray waxay sheegeen inay joogaan deegaanka Axmaarada bartamihiis. Waxay sheegeen Debre Birhan inay wax ka soo duubayaan. Niman kale Debre Birhan baan tagnay, war Tigraygu naga cilmi badan. Waxay ku leeyihin intay sawirro baahiyeen magaalada Debre Birhan oo ciidamadanada iyo warbaahintanadu ay gaadheen. Dagaalka Debre Birhan gaadhay waa loo qarinayaa. Fooda ayaa la isku habeen iyo maalinba waa la ismiraa. Xaqiiqda dhabta waan dul istaagaynaa. Deegaanka Soomaalida waxaa suurtagalaa baa lale Gafaydheyn xilka laga qaado, nin jenaraal military ah in lasoo magacaabaa suurtagalaa baa lale, oo ciidanka deegaanka dhan la hoos geeyo. Sababtoo tahay dagaalka socda ayaa ku caddaynaya in la rabo in ciidamada deegaanada la xaabeeyo. War Gafaydhe maad isticmaashaan? May. Gafaydhe deegaanada dhan sida deegaanka Axmaarada, Oromiya, Addisaba, Canfarta, dhammaan taliskooda waa la bedelay. Gafaydhe oo Addisaba loo qaaday ayaa hadda Addisaba ku sugan. Isagana waxaa laga yaabaa in la dhaho adi waxaa lagu magacaabay militariga Itoobiya yaa jaga lagaa siiyey, ka soco meeshan, in la dhaha suurtagala. Cagjar oo xaaladdu ay ku ciirsan tahay, doorasho la galay iyo dagaal lagu jiro iyo dowladdoon la dhisin.
Waxyaala badan madaxweynuhu la kulmaya. Mustafa wuxuu kala garanayahay hadduu dhaho hadda war anigu xaalku siduu yahay waan u jeedaa, magacaabis iyo waxay noo soo kordhinaysa male, aanu xilka sii hayno ilaa dalka dagaalkiisa uu dhinac u dhaco, cidi kama yeelayso, iscasilina cidi kama yeelayso, magacaabis baa la sugayaa. Mustafa Cagjar haddaad su'aal weydiiso wuxuu ku dhowon xaaladda dalku way cakiranta, foodda ayaa la iskula jiraa. Qodobadaas ayaa faaqidayna khaaray barnaamij sheergaray meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka fogeynaysa idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu gudagalno. Waxaan ku horeynayaa gobolka Tigray. Waxaa ka soconaya duulaan aan inaba caadi hayn ayaa ka soconaya. Xogta ee warbaahinta qaybo ka mid ah ay qorayaan waxaa ka mid ah in Tigray ay dal adduunka dhan ay u qayla dhaan u dirsadeen oy leeyihin war shacabkanagi waa la baabiinaya, war shacabkanagii diyaarada dronis ah ayaa halaagaysa, war goob walba caafimaadkii maa dhahdaa, waxbarashadii maa dhahdaa, biyihii maa dhahdaa, isgaadhsiintii maa dhahdaa, satellite-kii, internetkii, wax walba gobolka Tigray waa lagala dagaalamaya. Diyaaradahan casriga droniska adduunka waxay weydiisteen in la xal loo heli karo, in wax ka hortaga la heli karo, in wax lagula dagaalama la heli karo. Sababtuu tahay dowladda Abiy Axmed waxay usoo jeesatay dhaheen baabi'inta dadka Tigrayga, xataa haddaan ciidan ahaan looga adkaanin Tigray in gaajo loo laayaa la rabaa, oo dab la kala qaadan waayo, oo laba isu tallowda la garan waayo, oo meel wax laga soo gata la waayo. Xataa gaari rayid ah beriis iyo baasta ma geen kara gobolka Tigray, saad u dhagaa gantaal baa ku yaalla. Marka ciidamada Tigrayga waxaa la sii malelay qalab ay diyaaradaha kula dagaalamaan, inkastoo hadda furmaha hore dagaalka ayba ciidamada Tigrayga ay horumar waaweyn kasii sameynayaan, oo la leeyahay hadda dagaalka socda taliyaha Abiy Axmedba ayaa furinta joogay leeyihin oo saldhigya ka samaystay gobolka Xamaarada, halkaasuu ka hagaya dagaalka. Sargaalkii guul keeni waaya, tallaabo qaadi waaya, dagaalami waaya, halkaasuu ugu dhammaynaya. Abiy qorshaha uu qaatay ayaa ahaa ciddii dagaalami weyda in la cuno. Saraakiishu wuxuu ka baqayaa in ayagoo iska hor socda ay yimaadaan TPLF, ayagoo madaxa wada foorinaya inay yimaadaan. Marka korneylku qorshe adag buu qaatay, ciidankiisii koofiya castuu qaatay, taliska lugtuu kaxeeyey, dagaal khadhaadh baa soconay. Warbaahinta deegaanka Tigray oo hadashay waxay leedahay gudaha gobolka Axmaarada ayaanu kasoo duubaynaa warka. Magaalooyin sida Dhabrambirhan ayay soo sawireen oy leeyihin warbaahintooda geliyeen, oy leeyihin halkani waa Dhabrabirhan, Dhabrabirhan to Addis Ababa bay leeyihin. Nimanku way isku madheen Abasiniintii iyo nimankii Oromada, horta way isku madheen. Xaqiiqda dhabtaha wax weyn ayaana socda. Xogta la sheegayo bilaha soo socda, bishan inagu soo aadana sagaalaad iyo bisha 10aad, Etoobiya dhinac mau dhici ama Abiibaa guulaysan oo karkaarada jabsan oo gobolka Tigray iyo meel walba cagta marinaya oo qorshihiisii dowlad dhiskiisii baa dhaqaaqi, ama Abiy waa tegi baa laleeyahay oo dalku isbeddel buu aaday. Laakiin labada bilood Sebtembar iyo Octoobar Etoobiya dhinac bay u dhici ayay leeyihin xog uruuriyaasha ama qolyaha falanqayaasha siyaasadda amniga. Waxay leeyihiin labadaa bilood Etoobiya way kala adkaan. Taliskii Tigrayga dhan gudaha Axmaaradu soo galay waa saraakiish raxan raxan ayagoo ay buuraha jirayaan oo leeyahan gala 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 galada ay hayaan. Wax duubitaana waa dagaalka waa laga joojiye, labada dhinac waxma duubayaan. Taasina waa taas. Dhinaca deegaanka Soomaalida Gafaydhe ayaa Addis Ababa looga yeedhay, lama garanayo ujeedka ay leeyihin. Waxaa laleeyahay waxaa suurtagal ah inay dhahaan xilka waa lagaa qaaday, nin taliye military ah ayaanu hoos geynaynaa guud ahaan maleeshiyada dowlad deegaanka Soomaalida. Ninkaasi militariga see uu noqon doonaa? Waa nin noocee ah? Ma beesha dhaxa? Ma nin kala? Kolley waxay leeyihin nin military ah ayaa lasoo diri doonaa. Gafaydhin waxaa suurtagal ah in la dhaho nin xagga militariga u dallac, soo askari Itoobiyana ma tidaa, dhinaca militariga u dallac in la dhahaa suurtagal ah baa laleeyahay. Kolley hawl weyn ayaa socota iyada deegaanka Soomaalida, isbeddel baa laga rajeynayaa. Madaxweyne Mustafa oo su-aalihii la weydiiyey ahaa xaaladda dalka ku tilmaamay oo keliya inuu dal dagaal yahay, in la isfahmi la yahay, inay Etoobiyaan qaybo ka mid wax magarata yihiin. Kooxdii Mustafa taageeraysa ayaguna dacaayad bay bilaabeen, ay leeyihiin guddoomiyihii ururka ONLF Doctor Maadey Ayaa TPLF la soo socda, xukunku raba in la wareego. Wax noocay akhrinayan. Gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gogoynaya. Kharay barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaa midka mid lamid ah kulmi doona, waxaad kaga tegaya sidaa nabadgelyo.